Waxaa jirta baasaboor la sheegay inaad adigu leedahay oo Etoobiyaan ah, xilligii lagu qabtayna aad baraha bulshada loogu faafiyey, loona dhigaya inaad nin Etoobiyaan oo baasaboor Etoobiyaana watay, isaguna Etoobiya inuu taga dalbaday adag. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo saxaafadda la hadlay toddobaadkan dhexdiisa, waraysiga qaybtiisii hore intaan qaadnay kadib arrintaada wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu tegey, kadibna uu ku xidhay Sanbaloolshe oo taliyihii markaas nabad sugidda ahaa. Sanbaloolshena guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi uu soo diray baasaboorkii sawirkiisii oo sawirkaagu ku dhegan yahay oo magacaagu ku qoran yahay, oo uu yidhi ninkani baasaboorkaasu wataa, isagaana maaragtay dalbanaya in Etoobiya la geeyo. Ma jiraa baasaboorkaasi inaad xilligaa lahayd baasaboor Etoobiyaan oo lagaa qaaday, sawir laga qaaday, sidaana lagu faafiyey?
Niyo waxaas waa iska been abuur iyo khayaaligoodii. Dadka dembiyada galaana lagu yaqaana inay waxyaaba iska been abuuro naflacaarinimo ah inay ku hadhadlaan. Waxaa la yidhahdaa neef la gowracay geeda kama waabtay. Waa neef la gowracayo aan meel la ka waabanaynin. Aniga Etoobiya 1994-tii dabayaaqadeedii baa dagaalka nagu bilowday. Anoo sidii dagaal ugula jirana waa lay qabtay.
Waxa dadka loo sheegaya waxba kama jiraan.
Markaad dabcan madaxweynaha aragteen ee arrintaas dabcan xilligeedii ay ahayd, maxaad kala kulanteen madaxweynaha?
Madaxweynaha wuxuu nagu dhahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Qalbi Dhagax dhibitaankiisa mas-uuliyaddiisa anaa iskale. Aan ka wada hadalna carruurtiisi iyo magtiisi iyo Sacad, annagoo guddiga markaan u tagnay Sacad, aan ka wada hadalna magtiisa carruurtiisa, aan ka wada hadalna. Annaga waxaan ku dhahnay rag ugu horreeyaan xildhibaanadan ka mid ahaa, mudane madaxweyne, hadda Qalbi Dhagax dhiibta wuu tegey, maba soo celin kartide. Dadkan aa leedahay waa argagixiso ya oo dhiigoodii la banaysanayo oo ISIS iyo Alqaacida ku shaambadaynaysid. Annagaa xildhibaano u mana aqbalayno. ISIS iyo Alqaacida annaga ma matalno, xildhibaano uma nihin, mana aqbalayno. Ka saar golaha wasiirada waxaa meesha ku qortay. Magtiisana ma goysid, sababtoo ah magta Qalbi Dhagax waxay u dhigantaa magta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, min Axmed Gurey laga soo bilaabay qadiidu aaminsana waa u dhigantaa. Marka wax qof uu bixin kara ma aha.
Macquul ma tahay inuusan madaxweynaha Jamhuuriyadda ogeyn dhiibista Qalbi Dhagax?
Taas waxaan aaminsanahay caybay ku tahay madaxweyneena, waaba cayba. Madaxweyneheenu qadiyad noocaas hadduu ogaan waayo, dee waaba dalkaba, ma ogtahay, halis buu ku jiraa dalka. Wuuna og yahay. Xildhibaanada uu la kulmay baa anigaanu igala kulmay qadiyadda. Maalin aan baarlamaanka aan ka hor istaago oo fanaanadda guduudan soo gashtay, habeenkeedii baan u tegey, ayuu ii yeeray.
Saa ku yeer misaad u tegey?
Abay, asagaa ii yeeray.
Waaya.
Qadiyaddaasaan kaa qancinayaa, waxaan rabaa inaan kaa qanciyo arrintaas. Waana iga qancin waayo. Wuxuu iga qanciy, wuxuu igu yidhi, oo runtii ayaan darro ahayd, anna aan ugu jawaabay, inuu yidhi 20,000 oo ciidana oo Etoobiyaan ah dalka joogta khatar baan gelaynaa haddii aan ninkaan la dhiibin, haddii aanan dhiibi lahayn khatar baan geli lahayn. Anuguna aan ugu jawaabay 20 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaad intaad shucuurkooda iyo dareenkooda ku xadgudubtay ayaad leedahay 20,000 oo Etoobiyaan ahaan dhowraya sharcigoodii. Sidaas madaxweyne Soomaaliyeed kuma noqon kartid, saxna maaha.